Soo dhawaada. Waxaa rajeynayaa in aad fiican tihiin dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan. Anigoo fiirfiirinayo Axiom ayaa waxaan arkay, Axiom Pro anigoo fiirfiirinayo ayaa waxaan arkay inay kusoo dareen qeyb BNB ah. So saad ula socoteen, Axiom waxay xoogga saari jireen only Solana keliya, Solana blockchain. Isla Solana systemkiisa waxay kusoo dareen qeyb BNB ah. BNB ayaantan aad bay u shidan tahay. DEX-iga markaa tagno sidoo kaleetan waxaad arkaysaan lacagta inta ugu badan, like waa 35 bilyan for the last 24 hours. Boqolkiiba inta ugu badan 17 billion waxay soo gashay, like almost 20 billion waxay soo gashay BNB. Solana waxaa soo gashay sideed. So two times Solana inta ka badan lacagta soo gashay for the last 24 hours ka badan ayaa soo gashay BNB. So that means hadda BNB yaa shidan. Xoogan waxaan saari doonaa BNB. Sidoo kaleetana CZ ayaa Trump wuxuu sameeyey, waa loo ogolaaday inuu Maraykan imaan karo oo waa la cafiyey dalkana Maraykan inuu imaado oo weliba debate la sameeyo Peter Schiff. Peter waa taqaaniin, ninkan waa goldi ka hadlaa. Aniga waa la kulmay, ani Peter waa kulanay. I think waxaan malaynayaa waxaan ku kulanay Vegas haddaan qaldaneen. Sawirada maybe inaan soo post gareeyay inay ku jiraan aan u malaynayaa sawirada. Ani Peter waan kulanay. Let me see, I think goorma ahayd horta? I think waxaan malaynayaa goorma ahayd? May ahayd aan malaynaa, bishii May, bishii May ahayd. May, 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 May aawa? May, May baan kulanay ani asaga bishii May. Haddaan tago bishii shanaad, bishii shanaad aawa? Bishii shanaad, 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 shanaad aawa? Haddaan tago shanaad, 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 aniga iyo Peter, shanaad, shanaad, shanaad haddaan tago, shanaad haddaan tago, where is May? May, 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 May haddaan tago, May, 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 shanaad, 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 shanaad haddaan tago, I think meelahan ku jiro umaleyn haddaan qaldanayn. Bishii shanaad I think waa soo post garay haddaan qaldanayn. May, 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 May aawe? Bishii shanaad, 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 I think waa kana. Yes, Peter ani asaga waa kaasa. Bishii shanaad baa soo post gareeyey. Waa kana Peter Schiff iyo aniga bishii shanaad, go Bitcoin versus gold. Waa ujeedin, bishii shanaad Bitcoin versus gold. So bishii May bay ahayd aan wada kulanay. Haddana isla arrinkaas wuxuu kala doodayaa Bitcoin versus gold CZ. Aniga ninkan waxaan kulanay bishii shanaad haddaa xasuusataan, qofkii xasuusta xasuusto. So hadda repost aba dhahaaba sug. Ma fahantay? Repost dhahayaaba sug. Repost waxaan leeyahay hadeertaan. So markee taas waxaa la rajeynaya hadeertaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Suuqa maantay isla green oo ahay maantay sida hore ugu dhama, alxamdulilah. Waxaa umaleysaaba aniga inuu soo dhaweeyey suuqa maadaama ani ayaantan aan mashquulsanaay, hergebna ihayay. 7 maalmood waxuma soo dhigin. 7 maalin ka hor ay ugu dambeysay. I think last time aan wax soo post garay waxay ahayd YouTube-ka aan soo geliyo, let me see, October 16. So October 16 waxay ahayd aan umaleynaa last khamiis ay ugu dambeysay inaan wax soo post garayo. Khamiistii lasoo dhaafa, khamiisteeda kale maanta waaye hawadaan ka maqnaay, laakiin maantay good news hawada la soo noqday. Waxaa kaloo la rajeynayaa discussionkan inuu noqdo mid aad u wanaagsan maadaama labadani ay suuqa aad uga discuss garayaan, Bitcoin iyo gold. Goldina waa ka warqabnaada inuu cirka galay zaaid crazy, si waalan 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 inuu cirka u galay. Hadda gold price haddaan tago, waa wax laga naxay dee. Goldiga cirku aad u galay. Gold price aan fiirino, cirku zaaid u galay, like literally todobadii biri lasoo dhaaf haddaan fiirino, for the last 5 days almost wuxuu tagay 43 ayuu cirka u galay. Bishaana sidoo kale cirku zaaid u galay, wuxuu kasoo tagay 37. Even 6dii bilood lasoo dhaafay 20 33 buu ahay, almost wuxuu tagay 40, 43 plus uu tagay. So zaaid buu cirku galay goldiga. Even sanadkan haddii la fiiriyo 23 uu ahay. So almost 1x buu dhaqaaqay goldiga. Qofkii gold maal gashtay 1x buu dhaqaaqay. So from 2600 iska dhe, iska let's say 2400 ilaa iyo 4000. So aad buu u dhaqaaqay goldiga. That's a good news.
Waxaa kaloo good news ah team Binance inay cirka galeen dhammaantooda ilaa iyo Trump oo weliba u sameeyey inuu soo fasaxo maantay, taasoo oo social media cirka gelisay, even CZ iyo tiimkiisa si aan caadi ahayn. Labo, waxaa kaloo jiro DC inay soo wadaan sharci dejintii ku saabsaneyd Bitcoin billka, ayadoo maanta DC shutdown tahay. Brian oo ah Coinbase-ka CEO-ga Coinbase oo Washington DC kasoo hadlay, maxaa yeele waxaa shaqeynaya sanadka iyo waxaa
Brian Armstrong here. I'm back in DC, and even though the government is shut down, the Senate is working hard on getting market structure legislation passed.
Because of governmentiga waa shutdown, laakiin sanadka ayaa waxay shaqeynayaan inay pass garayaan market structure-ka billkii aan sugeynay, kaasoo la rajeynayo sanadkan intuusan dhammaanin in lasoo saaro.
Crypto, which is great to see. I attended some meetings this morning with both the Senate Dems, the Senate Republicans, and I'd say they're 90% on the same page. There's draft text being shared back and forth between both parties. Both sides want to get this done. That last 10%, there's a couple remaining issues open, like, for instance, DeFi. We want to make sure that we're
So pointyada ka hadlayaan waa DeFi-ga 90% labada dhinac, xisbiga Democratska iyo Republicanka way isku raaceen ee 10% unbaa harsan. Tobankaasna waxay rajeynayaan qaybta DeFi-ga inay ka shaqeeyaan rajiisa.
pushing to Protect DeFi and all the innovation potential that can have. And
DeFi basically waa decentralized finance. That's a good news marketka. Waxyaabaha marketka uu maanta u dhaqaaqay ayay ka mid tahay qodobadani oo soo jeediyey Brian oo maanta kasoo hadlay. Waa ujeedaan, waa maanta October 23, hadday duhurkii marka anaga inoo ahayd. Ani hergaba yarahayay, codkay weli ma furmin oo that's why aan usoo maanta waan isku daya inaan codkaygu nadiif noqdo aan muuqaalkan duubo. Iskuulka xataa aan ku mashquulsanaynin. Cod ahaan wax ma duubeynin, laakiin behind the scene iskuulka waa ka shaqeynayna, courseska hadday noqdaan iyo xafiiska locationada kala duwan. Even xataa qiimihii waa bedelan. Anna waa idiin sheegnay iskuulka koorsada crypto 199 ka dhignay, stock marketka oo isagana weli lasoo fasaxin 159, VIP dana 299 ka dhignay, because of waxtarkeena ayaa keeni doono natiijada qofka iskuulka uu kusoo biiro. The other thing aan rabay inaan welina saasay tahay, discountkii baa socdo 50% off. So haddaadan weli kusoo biirin, chance aad haysataa weli 50% off waaye. Discountka waa la joojin doonaa markii aan codkayga labadan bir oo soo yar fiicnaado, insha Allah. Intaas marka ka gudubno, dadka sidoo kale maanta waxaa dhacday ii sheeg bridge stable oo sameeyeen OX stable flow oo Polygon ah. So basically waxaa waaye stable coinskii hadda cirkay galeen. Sidoo kale dadka jecel inay wax bartaan waxbarashada freega ah, Kraken cashiro badan ay kusoo dareen. Hadda ujeeda cashiro 6 6 daqiiqo, 7 7 daqiiqo kusoo dareen, waa daawan kartaan. Updatekii soo kordha waa idiin sheegaysaa in kugu ballamay. Xataa YouTube-kooda waxay leeyihiin qayb playlist ah, qaybtaasoo la dhaho Crypto 101. Waa daawan kartaan, waxyaabo badan oo free ku jiro, update fara badan oo maskaxdiina wax badan ka bedelayo. Cashir keliya maa, laakiin information ahaan wax badan buu kaa bedelayaa. Crypto 101 waa daawan kartiin dadka jecel waxbarashada freega ah. Sidoo kale maantay MET aad bay u kacsaneed, meelo badanna waa laga list gareeyay. Exchange-yada madax bannaan waa laga list gareeyay, waa decentralized exchange-yada. Sidoo kale tan exchange-yada caadiga sida hadda Binance, Alpha, Bybit, MEXC, KuCoin, Gate.io kulli waa la geeyey. METna dee maanta si fiican u dhaqaaqay, ilaa shalay aad buu u kacsanaay. Coinkaasna anagana presale ahaan baan kusoo galnay. So MET hadda haddaan tago oo aan fiiriyo coinka MET, let me go to CoinGecko, qadka yar xun u maleynaa. So MET hadda haddaan fiiriyo, aad buu u kacsanay MET, aad buu u kacay. Dadka qaarna short sellna ku sameeyeen. I think coinkan 1x meesha hadda u joogo uu ka sameyn doonaa. Exchange badanna waa la geeyey oo isha lagu fiiriyo, khaasatan MEXCna buy iyo sellna u geli kartaa, long iyo shortna u geli kartaan, waa ka faa'iideysan kartaan. Waxyaabaha kale fursadaha kasoo baxay waxaa kamid ah qeybta alphada ee waxay sameeyeen airdropkaasoo oo laga faa'iideysan karo dhammaan dadka isticmaalo Binance Alpha, Binance Alpha traderska dadka isticmaalo kulligooda way helayaan lacag $20 gaarayso qof walbaba oo free ah. So the other thing waxa waaye marketka xaaladda maantay, cryptocurrency hadday noqoto, lacagaha trendinga hadday noqoto, neflowga, ETF-yada kulligooda, suuqa maanta sida hore wuu dhaamaa, especially last week aad buu u dhaamaa. The other thing lacagaha dailyga dhaqaaqay waxaa kamid ahayd Xpin. Xpin anaga waxaan soo saarnaynay Ilaa iyo waxaan soo saarnaynay last month. Last month Xpin haddii la fiiriyo groupka, waxaan kasoo raacnay ayadoo mareyso zero, presale ahana usoo raacnay ilaa 50 million dad baa soo saarnay. Haddaa xataa waa soo post gareeyey, qolalkan soo geliyey ayadoo mareyso. Waa kana qolka cashada haddaa fiirisaan, zero baa kasoo raacnay. Qoraalkii September 3deedii qolka cashada aan soo geliyey, dad badanna ay ka faa'iidaysteen, dad badanna ay wax badan ka faa'iideen. The other thing waxa waaye, maantana way tagtay intaasoo x bay samaysay, ilaa iyo waxay tagtay 150 bay tagtay maanta. So waa lacagaha long termka aan ugu jirnay as a short term investment. Kuwan kale sidoo kale oo Jane Opera, asaga horta waaba cashira u dhigan ardayda, waqti badan way geliyeen. Astara sidoo kaleeto, Bella sidoo kaleeto. Kulli lacagahan waa kuwa aan hore uga soo hadlay, ay dhammaan dadka nagu xiran ay ka warqabaan ee dal iyo dibad meel walba dunida joogaan. The other thing waxa waaye assetyada accumulation ka samaysteen TAO. Horta TAO waa number one AI projectyada. Hadda AI haddaan dhahno, categoryga AI-ga number one waxaa inoo ah TAO. AI maanta haddaan tagno oo categoryada kala duwan maanta haddaan tagno mo haddaan dhaho AI, haddaan tago, number one waxaa inoo ah TAO. Annaga TAO qiimaha hadda ay joogto 380. Ani waxaan aaminsanahay inay dhahay fursad aada u weyn because of TAO literally 700, 1500 way tegi doontaa bull marketkan haddaysan tegin 2000, $3000, 10x meesha hadda ay joogto. Mustaqbal ahaan way fiican tahay accumulation kuwana coina ka sameeyay. Lacagaha trendingka on Reddit. Horta Reddit ma isticmaashiin? Reddit ma isticmaashiin? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo ka kacsan on Reddit. The other thing waxa waaye lacagaha promising sameynayo market capkooda 50 million ka hooseeyo. Aniga waxaan dhihi lahaa STPL 100%, lacagtan intaasoo percent way sameyn doontaa. Labo, DAO iyo Keygen. Adiga screenshot ka qaado, teeba 100% risk qaadaneed? Aniga waa STPL. Meesha inay kasoo tagtay 10x samaysay, haddana way daadatay. Qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, in badanna waa saarneynay, dad badanna way saaran yihiin, dad badanna way ku faa'iideen, dad badanna hoos way kasoo siiyeen. STPL waa stable coin anigana aan aaminsanahay inay ay meesha hadda ay joogto ay fursad weyn ay tahay. Coinkan wuxuu tagay ilaa iyo wuxuu tagay 290. So daa meesha hadda uu joogo 5 times 5 25 waay, 50 million oo joogaa. 5 times 5 waa 25 waay, 25 5x inuu sameynayo taasaan aaminsanahay. Coinkan weliba ka badan uu sameynayo, laakiin maadaama hadda suuqa uu soo yara meeshuu ka tagay ayuu coinkani taagan yahay. Shalay meeshuu ka tagay ayuu taagan yahay maanta. Coinkan markii kow aan soo raacaynay, dadki inta ugu badan meeshay kasoo raaceen waaya way yaqaanaan dadkii. Fiiri, 43, 45, 46, 47, 56 dadkii kasoo raaca waaye, ilaa iyo 200 uga baxay. Haddana bartii buu taagan yahay, meeshii shalay laga soo raacay ayuu taagan yahay. So markee aniga waxaan sameynayaa sawiraan ka qaadayaa coinankani, research badan ardayda u sameyn doonaa insha Allah. Codkey markuu yaro ficnaado tomorrow aan waxaan sameyneynaa, we're gonna go deeply one of them. One of them ayaa deeply sameyneynaa, ayaan ku gelinaa insha Allah. The other thing waxaa waaye coinanka active-ka ah. Mar walba ICP waa active, laakiin coinka ma dhaqaaqda price ahaan. Laakiin kuwa kaloo dhan fiiri, NEAR way dhaqaaqaysaa, Cake wuu dhaqaaqayaa, Storj wuu dhaqaaqayaa. U fiirso. The other thing rabaa inaad la wadaago waxaa waaye Bave Bank. Bave Bank ama Bave Bank ama whatever qaabka u dhahdid, waxay raise gareeyeen 39 million. So that means waxaa kuu qoran inaa isha ku haysid 24/7, opportunity kasoo bixi doonto. Larry Fink ama CEO-ga BlackRock wuxuu taagan yahay BTC waxay gaari doontaa ilaa
It would be 500,000, 600,000, 700,000 for Bitcoin. I was with a
Sovereign wealth nimanka ee maamulo ayuu la kulmay.
Wealth fund during this week, and that was the conversation. Should we have a 2% allocation? Should we have a 5% allocation? If everybody adopted that conversation, but it would be 500,000, 600.
Taas wax uu leeyahay BlackRock. BlackRock qofkaan aqoonine casharada iskuulka ku baran doontaa how BlackRock oo u shaqeeyo iyo BlackRock wuxuu yahay iyo nidaamka BlackRock ay ku shaqeeyaan. The other thing raba inaa idila share gareeyo waxaa waaye XRP ayaa la list gareeyey, one of the several dadka donationka sameeyey in la dhiso White House-ka ballroomka. White House waxaa la dhisoyaa meel ballroom ah lagu casheeyo, lagu qadeeyo, lagu kulmo. Waxa dhisoyana waxaa waaye madaxweynaha Trump iyo familkiisa iyo tiimkiisa iyo xisbiga Trump iyo waqtiga Trumpka, maamulka Trump. Dadka lacagta donationka sameeyena waxaa ka mid ah XRP. So XRP gudaha ayay ku jiraan, shaqo badan ayay wadaan. The last thing raba inaan idinla sameeyo waa debatekani. Intaas markaa kasoo noqono, Axiom waxay kusoo dareen qeyb BNB ah. Labo, DEX-iga waxaa haysto BNB. Saddex, even Polymarket waxaa haysto BNB. Afar, suuqa wuu fiican yahay, sidii hore wuu dhama anuu ila soo noqda umalaynaya. Fear and Greed Indexkana meel fiican ayay maraysaa oo ah 20 iyo 38, waa meel fiican oo ah cabsi badan baa jirto, andaas waqtiga suuqa lacagta ay soo gasho. Waxyaabaha kale lala yaab waxaa ka mid ah BTC na weli waxay ka hooseysaa 110 ayay ka hooseysaa, haddayba tagtaba 110. That's a good thing maanta, maxaa yeele meeshii ugu hooseysay ay tagta maanta waxay ahayd 108, meeshii ugu sarreysay ay tagtana waa 111. So that means suuqa hadda wuuba dhaamaaba sidii hore, because maybe anaa soo noqda umalaynaya, codkayga iyo suuqa waa isla soo noqdeena umalaynaya. So marka xaaladda suuq waa bariga dhexe, waqtiyadan oo kale waa short selling iyo DCA. Waxaa kaloo raba inaan idin weydiiyo lacagaha highlightska ku jiro oo hadda taagan. Xpin waaba ka qadeynabo. Adiga Aura maxaa kaa qorshaysan? 57 million ayay mareysaa, halkaas ayay taagantahay. Haddaa maraan arkaa iyadoo mareyso, mar xataa waxaan arkaya 30 mareyso. So Aura maxaa kaa qorshaysan? Labo, Xpin maxaa kaa qorshaysan? Labo, coino kaloo waxaa jiro ayakana dhaqaaq sameeyey sida hadda intaba ii yeelaana umalayna haddaana qaldanayn. Mi refresh haddaan dhaho, coino badana halkan ku jiro arkaya. Clade AI oo kaleeto waan arkayay, Bitlight oo kale xataa waan arkayay, Clade AI oo dhaqaaq fiican sameeyey waan arkayay, Bitlight oo kale waan arkayay oo asagana dhaqaaq fiican sameeyey. Anaga waan haysanaa, portfoliohina wuu ku jiraa, special coinkan. I think waxaan umalaynaa ardayda VIP da waa la share gareeyey, inkastoo ayaantan aanan ka warqabin, aan xanuunsanaay. Lamisii intay maraysa ardayda VIP da hataa hataan fiiriyo, mar hore ugu dambeysay, aad baan u xasuunaay wiikii lasoo dhaafay. Lamisii goortaan la share gareeyay. I hope inaan arki karo. Lamisii haddii aan arki karo iyo haddii kalaba. Lamisii haddaan arki karo iyo haddii kalaba. I think waa la share gareeya u malaynayaa. Hebay waxa mise waqtigaa kasoo wareegta u malaynaya. Waa Clade AI. Clade AI aan la share garay, 43 uu marayay. Let me see Clade AI meeshu hadda uu marayo. Let me see, 43 uu marayo Clade AI markaa la share gareynayo. Clade AI 43 uu marayo, hadda meequu marayaa? 33. I think wuu dhaqaaqa u malaynaa. I think weli muusa tegin umalaynaa. 43, 7 beri lasoo dhaafay, 43. Okay, I want to see Blight, Bitlight ama Bitlight meesha aan la share gareynayo. Let me see Bitlight. Somnia waa kan. Okay, I think Bitlight goormay ahayd horta? I remember Bitlight waa kana, 39 uu maray Bitlight markaa la share gareeyay. Okay, Bitlight waxaa la share gareeyay 39 asagoo marayo, 39 asagoo marayo la share gareeyay. So I wish inaan idin karo. One second. I wish inaan idin tusin karo. Yeah, 39 oo marayo Bitlight, 39 oo marayo markaan la share gareeyay. So haddana wuxuu marayaa 97. So that's a good number, that's a good number. Toddobadii bir 39 asoo maraya la share gareeyay. Let me see, 39 meelahan uu maraya. So 39 meelahan uu maraya asagoo maraya la share gareeyay. I think dateka gormo ahaan? I think dateka la share gareeyay waa September 27. Let me go to September 27. September 27 waa kana markaan ahayd September 27 meelahan. Yes, meelahan ahayd markuu marayay September 27, 39 la share gareeyay.
So within a month wuxuu sameeyey 3x. Even let's say 100 waa 2, waa 1x, waa 40 qofka kasoo galay, 80, 1.5x oo ka hela qofkii soo galay. So marka warnimi waa idinka mahad celinayaa. Hala subscribe gareeyo, asxaabta la gaarsiiyo. Meel walba dunida ku joogtaan, jimco wanaagsan. I think by the time muuqaalkan idin soo gaaray Friday tahay. Meel walba dunida joogtaan, Friday, jimco wanaagsan. Aniga hergab baa ihayay, haddana waa nabad qabaa, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa beri casharada iskuulka xatirna update badan la share gareeyo. Hadday suurtagali weysana Sabtida, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Weli discount waa jiraa oo 50% off, laakiin isbedelo badana behind the scene ka socdo. Ani hergab ahaan waa yahay, laakiin sida kale normal waa shaqeynayay, oo hadday noqoto Muqdisho, iskuulkii iyo online-ka iyo casharada iyo chapterada, waxyaaba badana ka shaqeynaynay, insha Allah. Taasna waa soo shacanta, laakiin weli 50% off waay. So whatever qiima halkan ku aragtid, weli discount haystiin, ha laga faa'iidaysta, insha Allah. Suuqan waqti hala geliyo. Assalaamu calaykum.